Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas, channelka Cabaas Heegar. Saaxiib ya dhammaantiin waa lislaamay iyo xalqadiina saddexaad, caalamka sixirka. Sheekada Asta iyo Yuno halkeenoo maraysay, sidoo kale boqorka sixirka siday ku noqon lahay intaa gudagalin, waa inaa wax yar isa xusuusinaa qisada. Marka hore, Asta, sida wad ogtihiin, waa qofka keliya caalamka jooga oo sixir dhan oo lahayn. Yunona, sida wad ogtihiinba, waa wiil heybadiisa sareysa, isticmaalaya sixir hawo ah, duufaan iyo sidoo kale hawo xoog badan ka abuuri karo, halka saaxiibkiisa Asta, sidoo kale walaalkiisa, sixir dhan oo lahayn. Labadooduna waa agoomin isla soo kora, kiniisad baadiri ku koriyey, sidoo kale Sister Lily. Sidoo kale waxaa ogaana caalamka inuu ku jiro buug Grimaldo la dhahayo sixirkaaga ku maamuli kartid, caleenta saddex geesood leh, sidoo kale caleenta shanta geesood leh iyo sidoo kale caleenta afarta geesood leh. Caleenta saddexda geesood waa caalamkan qof walba buugaagta ay wada heestaan. Sidoo kale caleenta afarta geesoodna waa buuga dhif iyo naadir ah, qarniga hal qof oo keliya helo. Caleenta shanta geesoodna waxaa waaye waa buug la aqoonsanay, keliya la ogyahay shan geesood doo yahay buugaas inuu shaydaan ku duugan yahay oo shaydaanku dhex jiro. Buugaasna waxaa helay Asta asigoona sixir lahayn. Asta waxaa la isweydiinayaa, sixir ma lahan, saas ay tahay sidoo buug Grimaldo ku helay? Maadaama caalamka sida u shaqeeya ay tahda buug Grimaldo helaysid waa inaad sixir leedahay. Astana sixir ma lahan, wuxuuna helay buug shaydaan ah. Taasna sirtaas waa ogaa doonaa maalin. Labadan dheeran waxay ka tirsan yihiin boqortooyada Clover. Waxaana loo baahan yahay imtixaankooda inay ka qayb galaan. Imtixaankaasna waxaa qabanayo sagaalka kooxood oo koox walba kabtan gaar leedahay, kabtankaasna sixiro awood badan ay leeyihiin dhammaantooda. Waxaana la sheegaa sagaalkaas kabtan ama sagaalkaas hogaamiye kooxaas hogaaminayaan mid ka mid a inuu noqon doono, loo dooran doono boqorka sixirka ku xiga kan hadda haayo. Asta iyaduna imtixaankaas waa ka qayb galeen, sidoo kale qofka kasoo horjeedana way ka guulaysteen. Haddana waa xilliga la shaacin lahay dadka sida loo kala dooro lahaa dhammaantooda. Sabab inta lasoo geliya waxaa la dhahay imtixaankiina wuu nii dhammaaday, haddana waa xilliga niila qaabil lahay. Qofkii halkan loo waco, lambarkiis loo yeero, waa inuu imaado. Markuu imaado, sagaalka kabtan mid kamid gacanta ku taago, kooxdaas ku biiraysaa. Haddii dhammaantood ku wada taagaanbo, midkaa rabtaa ka dooran kartaa. Laakiinse sagaalka kabtan haddii ay gacantooda dhan kuu taagaan 3 daqiiqo gudahooda, adiga markaas waa guuldaraysta, xaqna uma lihid inaad kusoo biirto kooxda sixirka, dib aan u laabanaysin. Qof walba halkuu ka imaaday oo waa wax laga argagaxo runtii. Doorashada way bilaabatay. Qofka hore usoo socla dhaho 3 daqiiq lagu dooran waayo wuu iska baxaa. Dhalinyaro fara badna midaas way ku dhacaysaa, cid gacanta u taagaysa ma jiro, hal koox xataa gacanta uma taagayo. Laakiinse Yuno markuu imaaday, wax la filayna dhacay, dhammaantood hal maray gacanta wada taageen. Xataa kooxda ugu weyn, Fajri Dahbi loo yaqaano, xataa u baahan yahay Yuno. Yunona heybadda uu leeyahay midaan ku helay sixirkiisa awoodda badan, wuxuuna doorta kooxda u sareysa maadaama uu rabo boqorka sixirka si dhaqsi inuu u noqdo, waana William Vengeance kooxda hogaaminayo, kooxda Fajr Dahbi loo yaqaano. Halka Asta markaan toogtiisa ee tahay, laakiin maxaa dhacay yahay? Cid gacanta u taagta ma jiro, dhammaantooda hal gacan qof u taagta ma lahan. Aastana aad u argagaxay sixirkiisa qaabdaran iyo sidoo kale seeftaas ay dhammaantooda la yaaban yihiin wuxuu uu yahay. Aqoonsi cad wey waayeen, yarkan wuxuu adeegsanaya sixir ma ahan. Sidoo kale buugana buug wasaq waaye, buug Grimaldo ma uu ekaba. Asta sidaas oogeed cid dooranayso ma lahan. Laakiin ninkii loo yaqaanay Yami Iska Hiro, hogaamiyaha kooxda Dibiga Madow, intuu istaago wuxuu ku dhahay: cid ku rabto ma lahan, cid ku dooranaysana ma lahan, waa inaa halkan iskaga tagtaa. Adduunkan sixir oo keliya laga isticmaalaa, qofaan sixir lahayn maba la xushmeeyaba. Adigana yarka wax sixir ma lihid, awooddaadana awood hor loo arkay maba ahanba. Xawaaraha ku socto seefta ku qaadanaysan waxaa waa oo keliya murqahaaga waa ay adeegsanaysay. Boqorka sixirkana sidaan kuma noqonaysid. Hortiisa to imaado aad uga cabsiina, laakiinse Aasta ma cabsanin, wuxuuna ku dhawaaqay inuu noqon doono boqorka sixirka sanad walbana oo soo laaban doono xilligay ku qaadataba. Yaami Iska Hirona midaas markuu arkabo, sixirkiisa too dejiyey, wuxuu leeyahay: yarka, adi caadi maba tihidba, sixirkayga awooduu leeyahay adoo aragta xataa ma cabsanoosid, adiga kooxdayda kusoo biir, adiga aada ay anficaysa, uu leeyahay. Asta nasiib badna kooxda Dibiga Madow ku biiray. Yaamina markaas wuxuu ku dhahay: kooxdeedu waa kooxda ugu xun boqortooyada Clover, waa kooxda cawaanta ku wada badan yihiin, anigu dhan wada cawaanaan aanu leeyahay. Adigana haddaa sixir lahayn kooxda noo qurxinaysaa, laakiin yarka waddo waa inaa keentaa ku noqonayso boqorka sixirka. Laakiinse si marka u fiiriso waa kooxda u xumeed iyo sidoo kale saaxirka u xumaaye wax kale. Yuunan aad ugu farxay Asta in la doorto. Haddana riyadooda horey ugu socon karaan, aan aragno labadooda kii noqonayo boqorka sixirka. Dhanka Asta kooxdiisa waa koox cawaana isdagaalayaan, laakiinse ugu dambeyntii dharkooda wuu gashtay. Howlgalkiisa koowaad sixir ahaanna mar dhow qaban rabaa, laakiinse kooxdiisa qasrigiisa waa meel aas dhihaysid meeshan dadka waa waalamaa lagu xiraa. Halka Yuno kooxdiisa dahabiga qol nadiifa la geeyo qaali ah oo geeyay nin taajir ah, wuxuuna ku dhahay: hasbidin in sagaalka kooxoon ku doortay isweyne midaas ay kaagalin, iyo sidoo kale hogaamiyani uu sareeya William Fajas inuu ku doortay adoo faqiir ah, midaa nasiibaa ku heshay. Daawada sidaas wuxuu leeyahay kooxdan waxaa ku biiri kara oo keliya kooxda boqortooyada, sidoo kale kooxda taajiriinta oo keliya, waana kooxda u sareysa dhibcaha fara badan haysato. Halka dhanka Asta kooxdiisa qasigooda gudahooda isku burburinayaan, sixirkooda intay adeegsanayaan mid walba, mid walbana sixir koronta iyo sixir daba isticmaalaan, sixir kala duwan isticmaalaan. Asta runtii waa gacangala, meeshana waxaa laga rabaa inuu ka noqdo boqorka sixirka, kooxda meel sare u keeno. Haddana asiga iyo sidoo kale gabar kale loo yaqaano Noyel ah waxaa la rabaa howlgalkooda koowaad in loo diro. Howlgalkaasna waxaa waaye in uu jiro duurka uu joogo doofaaro duure sixir leh. Doofaaradaas intay soo qabtaan markaas ay geeyaan yarkan tuuladiisa gacanyaraha kabtanka Yami loo yaqaano Magna. Doofaaradaas tuuladaas u geenayaan sida u egtahay xagga lagu baahan yahay. Asta howlgalkiisa koowaad aad u fudud yahay.
Waxaa laga yaaba, daawade, xayawaanadiiaba sixir lehba, doofaaradii haddiiba sixir leeyihiin oo Asta sixir oo lahaynba, midan xanuun waaye. Kawaran adoo caalamkaa jooga, nasiibkaa hadduu saan u xumaa lahay, maxaa samay lahayd? Dhanka commentiga nagu reeba. Muhiimadeena marka uu soo laabano, waxaa israacaya Magna oo tuuladaas kasoo jeeday, sidoo kale Nooyel iyo Asta. Gabadhana Nooyel loo yaqaano haddaa ku dhaho kawaran, waa gabar boqortooyaa, saas ay tahay kooxda u xun ay joogtaa. Boqortooyadiina sixir awood badanay leeyihiin. Kawaran, maxaa sabab ay kula tahay? Gabadhan walaalkeeda soo ceeriyey, kooxdan kusoo ceeriyey. Walaalkeedan waaba hogaamiyebo, waxaa loo yaqaanaa Nozel, wuxuuna hogaamiyaa sagaalka kooxood mid kamida loo yaqaano kooxda Nasriga. Asigana sababta uu ceeriyey iskaga fogeeyay ee tahay in sixirkeeda aad u liito, sidoo kalena hooyadiisa iyada daraaddeed u dhimatay. Walaalaheedan dhammaantood way necab yihiin, sixirkeedana ma uu maamuli kartaba. Sidaas la ajligeeda kooxda uu xun ee ku biirtay. Oo kaal sixirkaaga doo liito, meesha liitaab aadaysaaba. Waa siduu caalamka u shaqeeyay, laakiin gabadhan sixirkeeda ma liitee, ayada aqoonin sida loo isticmaalo, sidaas Nozel u nacay iyo walaalaheedii familkeedaba. Laakiinse Aasta marka kooxda Debiga Madow kow kusoo biirayay, waa loo diiday, maadaama Magna oo dhahay yarkaa inuu sixir lahayn, maadaama adduunkan sixir uu ku saabsan yahay. Kabtan Yami ninkaa maqaabili kara. Laakiinse Magna markaas wuxuu soo bandhigay imtixaan ku qaadayo si oo u ogolaado tiimkan uu ku biiro. Aastan imtixaankaas wuu ku guulaystay, saasoo ugu biiro tiimka. Oo maskiinka laba imtixaanoo maray, halka Nooyeel tiimka la keenay isla weyne ee ku jirto, saas ee tahana sixirkeeda si loo maamulo aan aqoonin ee la dhudhuumanaysa si loo arkin. Laakiinse Aasta arka iyadoo keligeeda tababaraysa, waxayna is dhahday walaalkada Nozel iyo walaalahaaga sida kugu camrinayaan oo kale oo yarka kugu camrin doonaa. Markaas sixirkeeda biyaha isku furtay, maadaama sixirkeeda biyo uu yahay, biyo xoog badanee samaysay sida banooni oo kale, laakiinse ayadaa ku dhima gaartaba. Markaasna Kabtan Yami intuu imaado wuxuu dhahay yarka, biyahaas adaa kala jari kartid, maadaama seeftaada cajiib ay tahay, sixirkaaga seeftaada uu ka adig yahay ee sameey uu dhahay. Ani halkaas ma gaari kariyu dhahay, laakiin Asta si dhan waaba la tuuray, waa la gaarsiiyey, biyahana wuu ka dilaaciyey, gabdhan wuu ka soo saaray. Markaasna daawada waxaa dhacay Nooyal waxay is dhahdaba Asta wuu kugu camri doonaa, laakiinse cagsigeedu ku dhahay, wuxuuna ku dhahay sixirkaaga waali waa aqliga maba galaayaba, aadaa u awood badan tahay, ilaan sidaan waaye sixirka boqortooyada, anigu wax sixir ma lihi, saasay tahana waxaa raba inaan hor u socdo, laakiinse adi waa iga nasiib badan tahay uu dhahay, maadaama sixirkaaga keliya u baahan tahay inaa maamusho. Haddaa maamusha aana ogaatay si loo isticmaalo, waa aaminsanahay qof walba inaa ka awood badnaanaysid. Ayadana waa marka u horeysay la ogolaanayo oo lagu faanayo awooddeeda. Ayadana markaas aaday u ilmaysa, waxaan lagu dhahay sixirkaaga haddaad isticmaali karta si loo maamulo aan aqoonin. Tiimkana ujeeda waa tiimka u liita, waxbaha kuwelwelin, cid kuwa camirinaysa ma jiro, keliya waa inaad sidaa tahay ku faantaa. Sidaadii Asta iyo Nooyeel 2 beri u dhexaysay kusoo biireen tiimkan. Muhiimadeen marka uusa laabano, Magna wuxuu dhahay tuuladii anaa niwada, labadiin mid sixir ma maamuli kara, sidoo kale midna sixir maba lahanba. Usha xaaqinta si loo duulo mataqaantii labadiin anaa nii geenaayo. Labadooduna waa saaraa sidaas ku geenaya. Sidoo kale duurka intay joogaan waxaa laga rabaa inay doofaarada sixirka dhammaantood wada dilaan si tuuladii ay u geeyaan, laakiin doofaarada seefta Asta aad u saameynaysaa, waayo Asta sixir ma lahan, laakiinse se u eg tahay seeftiisa sixir ay titiraysaa. Seeftiisa sida ku shaqaysa sixirka dhan waaba titirtaaba, ayagana way la yaabeen labadooda. Markaasna Magna tuulada woo geeyey, tuulada ayadana cidlo waaye, sidoo kale wada un waaye, wuxuuna ugu shakiyey uunka un caadi inuu ahayn sixir yahay. Markaasna Asta wuxuu ku dalbaday seeftiisna ku baroobay. Seeftiisna Asta markuu marsiiyo qaaci wuu titirma, micnaheedu waxaa waaye qaacan qaac sixir waaye, qaac caadi ma ahan. Dad fara badan dhulkay wada fadhiyaan, dhammaantood inuu wada heesto u eg tahay. Markaasna waxay arkayaan nimanka geestara dhar qarsoon wataan, sidoo kale nin sixir awood badan hogaaminayo. Markaasna daawada dagaalku wuu bilaabanaya. Magna wuxuu isku daya si toos inuu u weeraro, laakiin ninka wuxuu damcaa sixirkiisa inuu adeegsado. Sixirkiisa waxaa waa baraf mudco badan oo trikiyo ka sameynaa, dadka ku damacsanaa inuu ku weeraro, laakiin Magna dabkiisa ku difaacay, dhammaantood ku burburiyey. Oo ugu dambeyntii kooxda Debiga Madow sixirkoodii awoodda badan se ku dagaalamayana arkoona. Magna wuxuu leeyahay dadkan waa dadkayga, waa halkaa ku dhashay, wax ma magaarsiin kartid. Ninka mujrimkan wuxuu leeyahay boqortooyadiina Clover adika xaq u leh inaan dhammaantiin wada dhintiin, waxaa rabana hadda isii weysiin tuulada dhan waa burburina uu leeyahay. Bad xoog badan weyn oo barfa kusoo tuura, Magna midka ma dhalaalin karo, aad u weyn yahay, laakiinse Asta kasoo dhexgala dagaalka, seeftiisa laba ugu dhigay barafka. Asta cajiib, sixir ma lahan, laakiin seeftiisa sixirka aad u neceb tahay, sixirka waa titiri kartaa. Markaasna daawada tuugada mujrimiinta aqliga sameeyeen, waxay sameeyeen ninka uunka sixirka isticmaalaya dhammaantood araagooda dhanka uumiyey. Markaasna kan kalena wuxuu sameeyey barafka, barafkii yaa tirikiri dhammaantood square uu qabtay. Hal maray waxay damacsan yihiin dadka iyo saddexdoodaba inay wada dilaan. Barafkan yararkaana ma arkaya maadaama qaaca uu ka qarinaayo, markaan baxaray ku jiraan. Laakiinse Magna wuxuu dhahay aqligaas hadaa noo keenteenbo qaaca maal dabka adiga dhan haddaan gubna ka waran. Magna wax kale qaaca macal araagiisa oo dhan dabkiisa ku gubay, halka Asta geeskiisa oo ka dagaalamaya, sixirkiisna uu ku titiraya seeftiisa macal barafkaba. Labadoodna si joogtay u dagaalamayeen, dadka ay ku difaacayaan awoodooda. Haddii daalaana waa u dhammaatay, dadkan qof kaloo difaacaya ma jiro. Nooyeelna sixir weerar ma adeegsan karto, sixirkeeda biyaha ma maamuli karto, oo xanuun waaye. Magna saaxir weyn oo sixir dab weyn isticmaali kara ma ahan. Wuxuu leeyahay intaa kadib sixirkayga ma isticmaali kari, awalow dabkayga yaraa, haddana sixirkayga maanadu iga dhammaanaya, maxaa sameeyaa? Nimanka mujrimiinta weli sixirkooda kama dhammaanin. Kii barafka isticmaalaya maano fara badan u hartay, haddana wuxuu rabaa sixirkiisa dhan inuu ku dhammeeyo, maanadooduna waa ka dhammaatay. Aastana wuu daalay. Ma halka may sheekadoodu ku eg tahay? Oo dadka dhaawac fara badanaa soo gaaroy runtii, laakiinse hal mara dadka dhexdooda nuur xoog badan ka ifaybo. Yaabaa nuurkaas? Oo macquul ma ahan, waa Nooyeel, gabadhii boqortooyadii sixirka awood badan lahayd waaye. Sixirkeeda mid ka mid ah kacay, wuxuuna ku kacay ayada waxtar la'aanteeda.
Sidoo kale dadka masaakiinta dhammaantood u baahan yihiin oo horteeda dhaawac kusoo gaarayaan. Noyel midaas ka xishootay, anina muddo uma adkaysan kara intee dhahday. Sixirkeeda mid ka mid ah soo kacay, waana sixir difaac ah. Buugeela Grimaldo u furmay, waana kasoo baxay sixirkaas oo kubad banooniya dadka dhexgelisa ku dhex wareejisay. Noyel markaan asxaabteeda garba way sii kartaa, sidoo kale dadka tuulada xataa difaacan way ku jiri karaan, waxba kuma soo gaarayo. Asta asigoo aad u daalan ninka kubadda biyaha dhexdeeda ka dhex arkay, wuxuuna dhahay midda fursadeeda waa ninka seefteeda waa inaa sixirkiis dhan ku xiraa. Markaasna si toos Asta inta u weeraray oo ninka si xoog badan u dhaawacay oo Asta wuu sameeyey, laakiin dhaawacaas waxba ma gaarsiin ninka. Asta baraf xoog badan oo mudac badan inta loo adeegsada markaan oo caloosha ka geliyey, dhulkoona ku dhacay. Macquul ma ahan Asta dhimasho u socdaahe, laakiinse wax cajiiba dhacay. Hal maroo ninka gadaashiisa too imaaday oo seeftiisa ku dhufanayaaba, laakiinse ninka uu iska difaacay. Astan weli seeftaas culayska badan uu qaadaya asigoo tabar dhigay, mana isdhiibooyo mana harooy, si walba dhaawac loo gaarsiiyo waa soo socyaale, maba quustaba. Wuxuuna maantana ku celcelinayaa isdhiibitaanka isdhiibina ah sixirkayga ah. Magna mucjisada Asta markaasuu indhihiisa ku arkay, wuxuuna dhahay: "Yarkaanoo sixir lehna saan u quusanaynin, anigoo sixir leh quusanaya miya? Macquul ma aan u leeyahay." Intuu sixirkiisa oo dhan soo wada kiciyay inta ku haramaana oo intuu dhammaantooda hal weerar intuu ku keediyo oo si toosa ugu soo weerara, laakiinse ninka barafka difaac iskaga dhigay oo Magna way ka dhammaatay tabartiisa, dhulkoona ku dhacay. Ninkan wuu dhammaystiri rabaa, laakiinse Noel ka soo gaartay sixirkeeda meeldheer ka soo adeegsatay biyaha, biyo difaacay ku xirtay oo Noel ilaa heerkaas ma sixirkeeda baratay. Dadkana waa difaacaysa, sidoo kale asxaabteeda. Halka Asta seeftiisa si kale waxta u shaqeyso, Magna dabkiisa intuu gees kale kasoo aaday dabkiisa soo celina, nimanka mujrimiintana dabkiia kusoo laabanayo oo ninka mujrimka zaa'id u gubtay. Asta seeftiisa waxayba awoodaa sixirka oo keliya ma tiri karto, xataa reflection oo kale waa soo celin kartaa oo sixirka halka u socdo dhanka kale u bedeli karaa. Oo war seeftan maxay tahay sirta ku duugan? Ninka mujrimka waa u dhammaatay. Asta intuu markaan u imaado wuxuu dhahay: "Waa ku dhammaatay, halkaanay kaga eg tahay." Hal maroo seefta culeyska ee garabka ugu dhuftay ninka oo waa mirqa. Markaan kadib jugtaanka ma soo kici karo, middan way u dhammaastay. Asta sixirkiisa wuu xiray ninkan, Magnana sixirkiisa dabka si siladoo kale xataa u adeegsan karaa. Nimanka mujrimiintana dadka dhibaateynaya dhammaantood waa la wada xiray, waan la wada qabtay. Laakiinse markay ogaaday markay sheekadooda halkan ku eg tahay, waxayba dhaheenba: "Booskeena ma rabna sirtiisa inaan fashilno, inta xogteena la ogaa lahay waxaan ahnay waa inaas dilna," uu leeyahay. Baraf intay iska wada dhigaanba oo sixirka barafka saddexdoodii afartoodaba isku adeegsaday, way wada dhinteen. Sixirkiisa naftirkiisa asxaabtiisa u adeegsaday, dhammaantooda ku wada dilay maca naftiisa xataa. Laakiinse sababne, sababto sidaan u sameeyey maxay tahay? Sidee qof kale naftaada ugu huri kartaa? Waana wax macquul aan ahayn adigoo sixirkan uu awood badan yahay midda inaad samayso. Magna iyo Nooyaal iyo sidoo kale Asta way yaabay runtii waxay indhahooda ku arkeen. Astan aad ugu xumaad, wuxuu leeyahay: "Dadaa kaa dambeeyey, ehelaa kaa dambeeyey, riyooyinaan leedahay, sidee u awoodaa naftaada inay qof kale u hurto? Midaas mid qaadan karo ma ahan, weligay ma aamini kari. Haddaa boqorka sixirka aan noqdo, dadka fikradan wata oo kale waa tiri doonaa," uu leeyahay. Sixir lahaaw ama sixir ha lahaanin, si walbo qof walba uu ku dhibaataysan yahay adduunkan. Ninka boosku sheegayana ninkan ka sareeyo oo qorshahooda wuu fashilmay, wixii ayaga damacsan yihiinna wax kale waay aad u sareeya. Mid caawiyihiisa wuxuu dhahay: "Mudane, qolada tuulada u dirnay waa la qabtay mid ka mid a." Ayaga naftooda way dardareen, laakiin sheekadooda halkaasay ku eg tahay. Anuka waxaa weynay luulkeena mid ka mid a, gacantan waxaa ku dhigeen saaxirinta boqortooyada Clover. Ayagana luulka ka hadlaya maxay tahay? Hadafkooda ma luulkaas miya? Derbigana oo luulal fara badan ku jiro mid ka mid oo ahay tuuladaas ay ka rabeen. Luulkaasna Aasti asxaabtiisa ma oga, laakiinse Aasti shimbir maantana ka dab soctaa soo qaaday. Aastana shimbirtaasa u keentay oo shimbirta shimbir cajiib waaye. Nooyalna waxay taagan tahay cute ahaa sida madaxda u saaran tahay, waaba ka hele. Ayagana markaas khasrigoodii aadeen, kabtayamina wax walbay u sheegeen, sidoo kale luul cajiiba inay heleen oo shimbir u heshay, sidoo kale mujrimiintaas ay u baahnaayeen, ayaga naftoodan isdhaafiyeen. Laakiinse waxaa isweydiinaynaa maxaa waaya shimbirtan, maxayna damacsan tahay? Sidoo kalena luulalka noocyo fara badan ay leedahay, shimbirtaana kama daba hartabo, Aastana way ka dab socotaa. Sababtii Aas ugu dab soctana maxay tahay? Ayadan maxaa luulkaas ka dhexeeyo? Waxaasna inaan ogaana u baahan nahay. Sidoo kalena qolada arkeenay maxaa luulkaas ka damacsan yihiin? Sidoo kale derbiga sababtay ugu dhejinaya maxay tahay? Sirta weyna u baahannahay ee taa daawada inaan ogaano. Oo ninka wuxuu ka tirsan yahay kooxda Fajr Dahabi, kooxda kaalinta kooda ku jirto boqortooyada Clover, waana kooxda Yuno. Macquul ma ahan, sirdoona ugu jiro waa u dhammaatay. Ayaga maba ogaanbo qof khayaanaya inuu kooxdaas ka tirsan yahay. Arrinka runtii aad u xun yahay, wax badan waa naga qarsoon yihiin, inaan ogaana noola baahan yahay. Marba cadowga halkuu kaa jirta og tahay beelay ahaa leed, laakiin adiga hadduu kugu qarsoon yahay, midaas mid ogaan karta ma aan, xanuun waaye. Xalqadiina halkaas nagu dhammaatay. Insha Allah xalqooyin kale is arki doonaa saaxiibayaal. Xalqada soo socota waan soo deji doonaa saaxiibayaal, sooma daaha insha Allah. Channelka meel sare hala gaarsiiyo saaxiibayaal, like, subscribe meel sare hala gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Magacii waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Nabadgelyo.